La diirayo dumarku kabad ka dhigan jiro, mayrax baa la diirayo dumarku kabad ka dhigan jiro, gambar baa lagu dakayn jiro.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale barnaamijka Sooyaalka Soomaalida oo goorahan oo kale idinkaga yimaada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, qeybtiisa labaad ee arrimaha bulshada SNTV 2. Barnaamijkeena Sooyaalka Soomaalida oo muddooyinkani inoo socotay taariikhaha la xiriira sooyaalka dalkeena hooyo oo aan dhinacyo kala duwan ka eegeynay, ayaa waxaa toddobaadkani si gaar ah ugu faaqidi doonaa afka Soomaaliga, qeybihiisa lahjadaha ee kala duwan iyo deegaanada looga kala hadlo. Taariikhyahanka Soomaaliyeed ama Brofesor Cabdallah Mansuur oo ah aqoon-yahan si weyn u odorosa afafka iyo weliba taariikhda Soomaalida ayaa barnaamijka muddooyinkaniba umuurahaas inoo faaqidayey. Toddobaadkani waxa uu sharaxaad guud naga siinayaa afka Soomaaliga lahjadihiis kala duwan, deegaanada looga hadlo iyo buwaag dhowr ah oo laga qoray afka Soomaaliga. Kusoo dhowaada Cabdalla Mansuur iyo barnaamijkani oo si weyn uga hadlayo afka Soomaaliga, qeybihiisa lahjadaha ee kala duwan iyo deegaanada looga hadlo.
Kanu waa ugaas, kanu waa addoon, waa inaan ilownaaye. Abtirsiyadii hore waa inaan oodaha ku laalaaye. Kanu waa ugaas, kanu waa addoon, waa inaan ilownaaye. Abtirsiyadii hore waa inaan oodaha ku laalaaye. Sacafaarsanacay sundullu ku iman saddex maalintuu qadoye. Wax sidaa ka dhigan safkaha ta yidhi Soomaali aan diidno. Sacafaarsanacay sundullu.
Af Soomaaliga waxaa looga hadlaa dalka Soomaaliyeed ka sokow deegaano kale ee ka tirsan dalalka Geeska Afrika ee la xuduud ah dalka Soomaaliyeed. Sidaa darteed af Soomaaligu wuxuu noqday 12-ka af ee Afrika ee ka gudba xuduudaha dalkooda. Dabcan sida afafka adduunkaba, af Soomaaligu wuxuu leeyahay lahjado oo kala duwan, lahjadahaasoo mid walbana lahjad hoosaad leh. Marka waxaana ka mid ah lahjadda Maxaatiri oo wax badan laga qoray, lahjadda Maay oo halkan buug magaciisii uu yahay Central Somali Dialect, lahjadda Garre iyo lahjadda Jiidu oo qaamuuskan lagu muujinayo, lahjadda Dabare isagana buuggan maaragta uu yahay, iyo lahjadda Ashraaf. Laga bilaabo qarnigii aan soo dhaafnay afartameeyadiisii, lahjadda lagu bilaabay in loo adeegsado warbaahinta waxay ahayd lahjadda Maxaatiri. Waxaana lagu bilaabay raadiyaha Hargeysa oo ah raadiyihii ugu horeeyey ee Soomaaliya af Soomaaliya laga soo daayo. Waxaana la aasaasay raadiyahaas 1953.
Sidoo kale Raadiyo Muqdisho oo la aasaasay 1951 iyo Raadiyo BBC laanta af Soomaaliga oo la aasaasay 1957. Qofka ugu horreeyay ee ka hadla Raadiyo Hargeysa wuxuu ahaa Xaaji Cabdi Ducaale, kaasoo ah isla qofkii ugu horreeyey ee ka hadlo raadiyo BBC ee laanta af Soomaaliga. Halkanna waxaan maaragtay aan ka dhegeysanaynaa codkiisii oo maaragtay kooban.
This is London calling in the African service of the BBC. Here is the BBC World News in Somali. Halkani waa London oo idinkala hadlaysa laba mawjadood oo gaaban, 11-ka iyo 13-ka.
Waxaa kaloo halkan aan idinku tusaynaa video gaaban oo muujinaya ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Soomaaliya, waa xorriyadda ka hor, Mudane Cabdullaahi Ciise oo kormeer ku sameynaya Raadiyo Muqdisho. Laga bilaabo 1950-kii ilaa 1972-dii, af Soomaaligu wuxuu ahaa af maaragtay lagu hadlo oo keliya, maxaan ku yidhaahdaa, laakiin afka rasmiga ah ee loo adeegsanayay xilligaas xagga waxbarashada iyo maamulkaba waxay ahaayeen af Talyaaniga xagga Soomaaliya xaggeeda koonfureed iyo Ingiriiska dhanka waqooyi. Hase ahaatee af Soomaaliga isagoo af lagu hadlo keliya ahaa, haddana waa tii uu bilaabay in maaragtay lagu baahiyo uu maaragtay warbaahinta raadiyaasha, sidaan aanu horey baan usoo sheegay. Intaa ka sokow xataa waxaa loo adeegsanayay masraxiyadda, waxaa kaloo loo adeegsanaya af Soomaaliga suugaanta iyo dhaqanka. Intaasba waa barbar socdeen afafkaas shisheeye ee maaragtay oo rasmiga ahaa. Af Soomaaligu wuxuu leeyahay, sida aan ka warqabno, suugaan ballaaran oo qiimo weyn ugu fadhiya maaragtay bulshada Soomaaliyeed iyo dadweynaha kale ee daneeya, maxaan ku yidhaahdaa, af Soomaaliga iyo suugaanta Soomaaliyeedba. Haddaba ninka la yidhaahdo Axmed Faarax Cali Idaaja oo maaragtay khabiir ku ah, maxaan ku yidhaahdaa, suugaanta iyo dhaqanka iyo af Soomaaligaba, ayaa waxaan maaragtay halkan ka codsanaynaa inuu si kooban nooga maaragtay qaadaan dhigo waxa suugaantu ay tahay iyo inta qaybood ay suugaantu u kala baxdo, sidaas oo kale kaalinta ay suugaantu ku leedahay bulshada Soomaaliyeed.
Ereyga suugaan waa erey hore haddana cusub. Markii hore wuxuu ku saabsanaa dhulka haddii alla kuu rooyaa doogaadda leh ee indhaha u roon ee qurxoon ee xoolaha iyo dadkaba u roon markii miyiga la joogo. Waxyaalaha literatura ama literature ama aladab carabiga looga yaqaan, oo ah Tix iyo tiraab habaysan oo hagaagsan oo si fiican loo tiriyey oo quluud damba leh. Suugaantu marka waxay u qaybsan tahay Soomaalida marka la yidhaahdo maansada, sheeko xariirada, maahmaahda, halxiraalaha. Qaybaha maansada u qaybsanto waa gabay, waa geeraar, waa jiifto. Waxaa soo raaca heesaha dhaqanka oo mid hawleed iyo mid cayaareed u kala baxda iyaduna, sida heesta geela, heesta kabdaha, heesta waxaraha, heesta ariga, heesta shubaasha marka ceelka la joogo, geela, lo'da iyo ariga guud ahaan. Intaas oo wax alla waxay qabanayaan markay wax qabanayaan Soomaalidu waxay u lahaayeen hees bay u lahaayeen. Ninka gabyaaga ahay wuxuu ahaa nin la xurmeeyo oo haddii Alla kugu roon yahay loo istaago, oo shirka markuu yimaado ugaaska ama boqorka reerka keli ah ayaa ka horreyn jiray. Waxaa la yidhaahdaa Soomaalida waxaa kiciya maansadaa kicisa, maansadaana fadhiisisa. Oo masalan garta ayay ku naqan jireen. Markay garta naqayaan ama ninku naqanayo oo geedka joogo, doodiisa gabayga iyuu ku xoojin jiray. Waxna waa la isugu sheegaa haddii Alla kuu roon yahay. Sidaa ayay ugu tallaalay nolosha Soomaalida qayb kasta iyo dhinac kasta oo ay lahayd. Maxaa marka arrimaha ay u badnayd maansada Soomaalidu? Waxaa ka mid ah guubaabada marka aad col duulinayso oo ama ay col duulinayaan oo qolo kale lagu duulinayo. Waxaa ka mid ah diradiraha laba qof ama isku dir ama laba qabiil ama laba tol. Ko waxaa ka mid ah oo ujeedooyinka maansada waano iyo haddii Alla kuu roon yahay talasiin baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah cayda, waa la isku caayaa oo weliba la isuguma dulqaato. Cayda tiraabka ah oo caadiga ah waa la isugu dulqaataa, laakiin midda gabayga ama maansada ku timaada geeri baa laga xigi jiray. Waxaa ka mid ah ammaanta, ama gabar baa ammaanaysa ama faras ama haddii Alla kuu roon yahay gabayga waa la isku wacdiyaayo haddii Alla kuu roon yahay masafooyin baa jira la isku wacdiyo, Aadan Aqoon Laawo oo kale, sidii tii Xaaji Cali Majeerteen oo kale. Jacaylka ayaa looga gabyaa gabayga maansada ama heesta ha ahaato, wax walba ha ahaatee jacaylka ayaa lagu soo qaadaa. Halxiraalaha waa laisku halxiraalayaa gabayga, xigmad ayaa loo tiriyaa gabayga, waa laysku habaaraa habaarka, waana la isugu duceeyaa, waa laysku canaantaayoo gabyaagu wiilkiisa iyo xaaskiisa iyo haddii Alla kuu roon yahay ayuu ku canaanan karaa. Waxaan u dambaysiinayaa qayb weyn oo ka mid ah suugaanta Soomaalida iyo suugaanta caalamiga labadaba, waa qaybta la yidhaahdo maahmaahda. Oo maxay tahay? Waa ereyo kooban oo xambaarsan murti oo ka tarjama ama had iyo jeer haddii Alla kuu roon yahay laga dareemo waayo aragnimada ay bulshadaasi nolosha ka heshay. Marka sidee ku dhalataa? Waxay ku dhalataa nin baa hadlaaya, meel buu ka hadlahayaa, ereyada uu sheegaya qaar ka mid ahaa lagu dhagaa oo xikmad ah, markaasaa hadhow lagu maahmaaha. Laakiin badanaa sida gabayga iyo geeraarka iyo lama kala sheegto oo lama yidhaahdo anaa tiriye iyo anaa sameeyey. Maxaa yeele sideedaba qasdi ahaan looma tiriye, waa iska timaadaa maahmaahdu. Markaasi waxay tahay dhaxal bulsho sideedaba, oo inkastoo qaar la yaqaan, mathalan waxaa ka mid ah qaarka la yaqaan raggii waaweynaa baa laga wariyaa mid mid. Aadan Galeer la yihahdaa wuxuu yidhi: Markaan tabar hayey tale ma hayn, haddoo aan tala hayana tabar ma hayo. Sayid Maxamed baa wuxuu yidhi: wax fudud oo aan farda ahayn baa nacay. Raage Ugaas baa wuxuu yidhi: waayeel ha soocina eh waxgarad sooca. Kuwaas waa kuwa la yaqaan, laakiin inta badan mahmaada cidna ma garanayso ciddii tiri.
Bismillaah. Inkastoo af Soomaaligu weligii ahaa af lagu hadlo oo aan lahayn far u gaar ah, haddana Soomaalidu way dareemaysay mar walba in loo baahan yahay far lagu qoro afka hooyo.
Haddaba waxaa halkan si kooban aan maaragtay aan uga hadlayaa shanta marxaladood ee ay maaragtay soo martay farta af Soomaaliga taariikh ahaan. Kow, raadka ugu maaragtay fac weyn ee la hayo oo muujinaya baadigoobka loogu jiray farta af Soomaaliga wuxuu yahay waa qarnigii 19aad dhammaadkiisa ayaa waxaa jiray laba qof oo ay isku dayeen in af Soomaaligu ay ku qoraan farta af Carbeedka. Labadaa qof marka waxaa ka mid ahaa nin la yidhaahdo J.S. King oo sanadka 1887 uu qoray maqaal halkudhegiisu yahay "Somali as a Written Language", halkaasoo maaragtay uu isku dayayo qofkaas in uu af Soomaaligu u yeelo alifba isagoo adeegsanaya farta af Carbeedka. Isla xilligaas ayaa waxaa jira wadaad Soomaali oo caan ah la yidhaahdo Sheekh Aweys Maxamed Albaraawi, ninkaasoo geeriyooday 1909. Isna wuxuu maaragtay wuxuu alifay, maxaan ku yidhaahdaa, toddoba qasiidadood oo maaragtay ku tiriyey lahjadda Maay, wuxuuna ku qoray farta afka maaragtay af Carbeedka ayuu ku qoray. Haddaan usoo gudubno qarnigii aan soo dhaafnay, qarnigii 20aad labaatameeyadiisii, isna waxaa jira maaragtay xilligaas laba qof ay isku dayeen inay sameeyaan far cusub. Farahaas waxaa la kala yidhaahdaa Cusmaaniya oo maaragtay sameeyey ninka la yidhaahdo Cusmaan Yuusuf Kenediid, iyo far Gadabursi oo uu sameeyey sheekh nin la yidhaahdo Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur. 30 sano kadib, kontomeeyadii, waxaa sii korodhay xiisadii ama baahidii loo qabay maaragtay far u gaar ah af Soomaaliga ayaa korodhay. Marka aqoon-yahano badan Soomaaliyeed oo aragtiyo kala duwan leh ayaa waxay isku dayeen in iyagana ay curiyaan faro tiradooda gaaraysa 17 hab qoraal. Kolkii la gaaray xurriyadda 1960kii, Soomaalidii waxay u kala qaybsantay saddex koox. Kuwo waxay u ololeynayaan farta af Carbeedka, kuwana farta Cusmaaniyada, kuwo kalena farta Latiinka ayay u ololeynayaan. Iyadoo saa loo kala qaybsan yahay ayaa dowladdii markaas jirtay waxay isku dayday in ay maaragtay samayso guddi oo ka gungaara arrinta farta af Soomaaliga oo si fiican ay uga baaraan degaan. Odayaashaas markii ay u kuurgaleen waxay maaragtay isla garteen in farta Latiinka ay tahay farta ku habboon in lagu qoro maaragtay af Soomaaliga. Nasiib darro laakiin markii dadweynaha qaarkood ay maqleen in dowladda ay soo wado farta Latiinka ah ayaa laga hor yimido maaragtay iyagoo banaanbax sameynaya dadkaas ay leeyihiin Latina waa Ladina. Marka maxaa la yidhaahdaa, malafkaas waa la laabay. Markii la gaaray 1972, kacaanka oo aan cidna ka baqaynin ayaa si rasmi ah wuxuu ugu dhawaaqay in farta rasmiga ee qaranka Soomaaliyeed ay tahay farta Latiinka. Laakiin fartan si loo hergeliyo arrinteedii yacni ma fududeen. Waxaa la sameeyey laba mashruuc oo aad iyo aad oo maaragtay muhiim u ah. Mid wuxuu ahaa kii koowaad, waxaa la sameeyey ololo lagu farbaranayo reer miyiga iyo reer magaalkaba ay ku farbaranayaan ayaa la qaaday ololahaas. Marka waxaa arrintan wax maaragtay nooga faahfaahinaya aqoon-yahan Cabdiraxmaan Abtidoon oo ka mid ah ardaydii waktigaas sanadka 1974 Ka qayb qaadatay kaalin lixaad leh, maxaan ku yidhaahdaa, hirgelinta mashruuca.
Kadib markii lagu dhawaaqay qoraalkii farta Soomaaliga 1972-kii, isla mar ahaantiiba waxaa la guda galay ololayaal ballaaran oo lagu hergelinayay farta Soomaaliga. Sanadkii 1973-kii waxaa la qaaday ololo ballaaran oo ka socday magaalooyinka waaweyn ee dalka. Ololahaas way ka qayb galayeen shaqaalaha dowladda, ardayda, xaafadaha lagu barayey qoraal akhris, ciidamada. Weliba waxaa jiray in ay dowladda soo saartay haddii shaqaalaha dowladda qofkii ka mid ah oo aan ku baranin 3 bilood gudahooda farta Soomaaliga in shaqada laga eri doono. Taa guul fiicana laga gaaray oo dadkii tiro badan oo ka mid ah way barteen qoraal akhriskii farta Soomaaliga. Bishii Maarch 1974-kii dowladdu waxay ku dhawaaqday in la qaadi doono ololo kale oo kii ka ballaaran oo ay ugu magac dartay ololaha horumarinta reer miyiga. Ololaha wuxuu bilowday bishii August isla 74-kii. Waxaa ka qayb galay ardaydii dugsiyada dhexe iyo sare iyo macallimiintooda. Waxaa kaloo ka qayb galay qaar ka mida shaqaalaha iyo ciidamadaba. Tiro lagu qiyaasay ilaa 20,000 oo qofood ayaa ololahaas ka qayb gashay. Runtii wuxuu ahaa olole guul badan, guul fiican laga keenay. Intaanan ololayaashaas la bilaabin, dadka Soomaaliyeed ee waxna qori kara waxna aqriyi kara waxaa la sheegay inay ka yaraayeen 10%. Mararka qaar weliba waxaa la sheegaa 9% inay ka yaraayeen. Ololihii markaan aadayn, anigu waxaan joogay magaalada Beledweyne, waxaa nalaku daabulay baabuur waaweyn oo ay lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo nalaku geeyey tuulooyinkii iyo baadiyihii fogaa ee aan ololaha u aadnay. Ciidankaas ballaaran ee ardayda ugu badan waxay ku hubaysnaayeen, aan dhihi karaa, sanduuq isku xiran oo ay ku jiraan buugaag, qalmaan, tabaashiir. Sanduuqaasoo markii la kala furo meel walba la suuri karo oo noqonaya sabuurad. Waxaan suri jirnay geedaha, waxaan suri jirnay aqalada iyo derbiyada mudullada, waxaan suri jirnay xataa ama aan ku tiirin jirnay dudumaha. Laakiin intaanan ololaha la gaarin ka hor ayaa propaganda ama propaganda weyn waxaa laga fidin jiray idaacadaha, heeso, gubaabo iyo maaragtay dadka loo sheegaya inuu ololaha soo socdo, ayna isku diyaariyaan inay wax ka bartaan. Dadkii aaday noo soo dhoweeyeen, aaday wax u barteen. Ololihii markuu dhammaanayey February 1975-kii, waxaa la sheegaa tira lagu qiyaasay 46% in ay dadka Soomaaliyeed waxna qori kareen waxna akhriyi kareen. Ayaa waxay abaalmarin guddoonsiisay Wasaaradda Waxbarashada ee Soomaaliya, taasoo ku mutaysatay dadaalkii badnaa ee la geliyey. Ololaha marka la isku soo duubo wuxuu ahaa olole guul ku dhammaaday oo bulshada Soomaaliyeed ay ka wada faa'iidaysatay. Annagii dadkeennii aadnay baadiyahane markaan ka soo noqonnay, waxaan kala soo noqonnay annagoo annagana wax barannay, iyagana aan wax soo barnay ayaa ololihii laga soo noqday.
Sidaan horeyba aan idinku sheegay, mashruucan, labada mashruuc ee aada maaragtay muhiimka oo ah, midkii hore waa tii uu ka sheekeeyey hadda Cabdiraxmaan Abtidoon. Midka labaad wuxuu ahaa habka looga dhigi lahaa af Soomaaliga oo ahaa af weligii lagu hadli jiray oo u noqon lahaa af, maxaan ku yidhaahdaa, casriyeysan oo lagu gudbin karo, maxaan ku yidhaahdaa, xagga aqoonta waxbarashada loo adeegsan karo maamulka. Labada arrimoodba waxay u baahan yihiin ereyo cusub oo aan Soomaalida hore aan u lahaan jirin ayay u baahan yihiin. Sidaa darteed waxaa la sameeyey saddex, maxaan ku yidhahdaa, hab erey bixineed. Saddexdaas waxay kala yihiin: kow, midka koowaad, ereyada Soomaaliyeed, ereyo Soomaaliyeed oo horey u jireen oo la siinayo micno cusub Oo waxay u dhow yihiin micnahaasoo cusub oo u dhow yahay micnihii hore. Tusaale, layli ayaa waxaa loo bixiyey meesha ereyga la yidhaahdo exercise ama tamriin, waxaa loo bixiyey layli. Ereygan laylina markiisa hore micnihiis wuxuu ahaa rati aan weli rar baran. Habka labaad wuxuu ahaa in la abuuro laba ama in ka badan erey oo laysku lamaaniyo, kuwaasoo maaragtay ay sameynayaan micno cusub, sida kulbeeg. Ereygan kulbeeg micnihiis wuxuu noqday waxa thermometer waxa la yidhaahdo, wuxuuna ka yimid kul iyo beeg. Qaabka ama habka saddexaad wuxuu yahay ereyada sayniska ah ama teknolojiyada ah oo loo waayay ereyo oo maaragtay af shisheeye ayaa loo daayay sidoodii. Maxaa ka mid a marka? Waxaa ka mid ah raadiyo, isbitaal, oxygen, chemistry. Marka habkan ayaa maaragtay lagu kobciyey ereyada Soomaaliyeed. Arrintaas ayaana waxay u suurtagelisay Soomaalida, kow, in afkooda hooyo ay ku cabiraan fikrado maaragtay cilmiyeed iyo maamuleed aan horey u jirin. Labo, waxay u suurtowday in ay soo saaraan buugaag dugsiyadeed fara badan iyo qoraallo kaleba inay soo saaraan ayaa arrintan u suurtagelishay. Wax badan oo ka mid ah macluumaadkan aan kor aan hadda halka aan ku soo sheegay waxaa badankooda ay ku jiraan waxa Arkiibyo Soomaaliya loo yaqaano ama kaydka Soomaaliyeed ayaa laga wada helaya. Kaydka Soomaaliyeed ama Arkiibyo Soomaaliya, sababta keentay fikradda kaydka Soomaaliyeed waxay tahay kadib markii 1991 wixii ka dambeeyey oo dhacay burburkii qaranka Soomaaliyeed, waxaa burburay wax walba. Sidaa darteed waxaa timid baahi maaragtay loo qabo sidii loo kaydin lahaa wixii aqoon-yahanadii hore ama wixii aqoon-yahano badan ay horey u qoreen u lumeen iyo kuwii kadib ay qoreenba in meel la isugu keeno ayaa maaragtay baahidaasaa keentay. Taas ayaana nagu dhelisay in aan sameyno kaydka Soomaaliyeed oo ah maktabad online ah, halkaasoo laga daalacsan karo macluumaadkan aan soo sheegnay iyo in ka badanba laga daalacsan karo, lagana maaragtay daabacan karo. Sidoo kale cajalado maqal ah oo fara badan ayaan halkan maaragtay aan ku haynaa, kuwaasoo ku duuban dooda oo maaragtay taxano ahaa ee laga duubay odayaashii ka shaqayn jiray Akademiyada Fanka iyo maaragtay Suugaanta Soomaaliyeed ku tiilay Xamar, iyagoo ka doodayana mar walba maaragtay qayb ka mid ah dhaqanka hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed.
Maanta wuxuu noqon doonaa doodeennu maanta aynu ka doodaynaa waxay noqon doontaa xeerka geedka. Waxaa ka doodaya Daahir Afqarshe, Ibraahim Fiqi Buraale, Cali Mudiir, Axmed Nuur Yuusuf isaguna qaybtiisa ka qaadanaya, iyo ninka la yihahdo Ciise isaguna qaybtiisa ka qaadanaya.
Cabdi Dhegaweyne.
Cabdi Dhegaweyne ayaa dooda ka qaybgelaya. Waxaana loo qaadanayaa tookays, waa la tookaysanayaa ama waa la toogeysanayaa dooda. Nin walba say la tahay, haddana qodob qodob baa loo qaadanayaa. Kan noo ku horreeya wuxuu yahay, wax la yidhi marka geedka la tegayo, geedka marka la tegayo waxaa loo baahan yahay oo gar la qaybinayo, waxyaabahana loo baahan yahay baa la yidhi odayaalo. Waxa la yidhi guddi xeer beegtaa waa lama huraan in la helo. Waxa la yidhi buuni wadaada oo masaladu hadday sharci gasho kala gurana in la helo lagama maarmaan bay ahaan jirtay, ama baxnaanshe odaya. Waxaa lagama maarmaan ahaan jiray nin guddoomiye oo tan ugu dambaysa feemada saaran oo boqor guddoonshay odhan jireen, ama ogaas ama garaad ama qodobasi ha u taqaanay. Waxaa isna lagama maarmaan ahaan jiray guurti odayaal ah, odayaal la xulay ayaa ahaan jiray, ama gargayr la xulay ayaa lagama maarmaan ahaan jiray in la helo, markaasaa garta loo fadhiisan jiray. Waxaa kaloo lagama maarmaan u ahaan jirtay baa la yidhi Gardoone ama mudac qof ah wax mudacaya oo wax doonaya inay jiraanin. Waxaa kalootoo laga maarmaan aan jira garqabeen, qof lagu mudacayo ama oo haddaba garaara ogol in lala garamo, ogol lala ogol mudac caleyhi oo dacwadii ogol. Waxaa kaloo laga maarmaan ahaan jiray waxa la yidhaahdo maqaawiir ta shirka ama maraweynta shirka ama maraweynta madasha. Intaas markii la helo ayaa shirka la qabanqaabin jiray.
Walaalnimo, wanaag weeye, walaalnimo noo waartee, walaalnimo wanaag weeye. Walaalnimo, walaalnimo, walaalnimo wanaag weeye, walaalnimo haynoo waartee, walaalnimo wanaag weeye.
Ubax Cabdisamed, waxaan ognahay in aad maaragtay qayb ka qaadatay shaqada maktabadda Arkiibya Soomaaliya.
Ha.
Sideed uga qaadatay, ma nooga hadli kartaa?
Ha, waxaan ka qayb waxaan ka shaqeeyay hasaawaha odayaasha akadeemiyaha oo ka hadlaya dhaqanka Soomaalida. Ayaga odayaasha hadalkooda waxaa lagu duubay oo waxay ku duubnaayeen cajalooyin oo xoogaa gaboobay. Markii dambena waan qoray, waxaana ku tarjumay af Talyaani.
Marxab. Maxaana ka mid ahaa waxyaabaha ay laga duubay odayaashaas?
Tusaale ahaan, mar waxay ka hadlayaan geela, aqalka sida loo dhiso, wuxuu ka kooban yahay, carruurta sida loo xanaaneeyo, dhirta dadka lagu daaweeyo, inta nooc u kala baxdo, xoolaha la dhaqdo sida geela, faraska, lo'da iyo ariga, iyo haweenka dhaqankooda iyo waxyaabo kale oo fara badan.
Hagaag. Intaas waa inta aad maaragtay la qabatay, aad ka qabatay hawsha maaragtay arkiibyaha. Ma jirtaa in aad ka faa'iidaysatay adiga markii aad diyaarinaysay buuggaaga qalin jebinta PhD-ga?
Ha. Ha, intaan ku jiray diyaarinta buugga qalinjebinta, waxaan badanaan ka faa'iidaystay maktabadda Arkiibya Soomaaliya. Waxaa ka mid ah sawiro iyo riwaayado oo tiro badan oo Soomaaliya lagu sameeyey oo markii dambe dib loo qoray.
Maxaa tusaale ahaan nooga sheegi kartaa riwaayadahaas aad ka xusuusataa?
Waxaan ka xasuustaa tusaale ahaan riwaayadda la yiraahdo Samawada oo qoray Axmed Cartan Xaange oo ku saabsan gabar ka qayb gashay dagaalada oo gobonimo doonka. Wayna ka duwan tahay riwaayadaha kale sababtoo ah kuma jiraan heeso iyo madadaalo, laakiin waa wada xigmad.
Mid kale, tan waa qoraal ahaan, laakiin riwaayad oo la dhigay oo haddana dib loo qoray aad xusuusan tahay ma jirtaa?
Ha. Ha. Ha, waxaa jirta riwaayad la yiraahdo Waraf iyo Shimbiro War Isuma Hayaan. Waxaa qoray Cismaan Aadan Xuseen Askari. Waxayna muujinaysaa xiriirka ka dhexeeya bulshada magaalada iyo midda reer miyiga, iyo sida dhaqanka iyo hiddaha Soomaaliyeed ugu door yihiin, ugu dooroon yihiin kuwa laga soo ergaday shisheeyaha.
Daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijkeenii Sooyaalka Soomaalida oo aan filayo inaad si aada uga hesheen faaqidaada ku saabsaneed lahjadaha afka Soomaaliga, buwaag dhowra loo qoray oo inoo faaqidayey Profesor Cabdalla Mansuur, ayaa intaas kusoo gabagabeyneynaa. Bahda barnaamijka oo isku duuban ayaa waxaan si wada jira idin leenahay sidaa ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mayrax baa la diirayo, dumarku kabad ka dhigan jiro. Mayrax baa la diirayo, dumarku kabad ka dhigan jiro. Gambar baa lagu dakayn jiro.